Heedhadee dartoodan ku seexanoo kusoo toosno. Warniyow, gaalkii baa ku dheganoo juba juba, war jubaha laga fujiya gaalka dee. War dacaad iska dhiga dadka nafta noo huray, like iyo share baa ku weydeen naftiisuba huray.
Abwaanada Soomaaliyeed ha igu ceebaynina.
Maanta annagaa idiin yeernay qoladiina warbaahinta. Yoolka iyo hiraalka ka dambeeya inaanu idiin yeernayna waxa ay tahay inaanu maanta bilowno fariin uguba iyo ficil uguba, taasoo ah inaan deeq waxbarasho siino mid ka mid ah mujaahidiintii Puntland ee ku shahiiday dagaalka Calmiskaad, wiiluu dhalay, gaar ahaana curadkiisii looguna yeero Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Bootaan, oo uu dhalay, Allah u naxariistee, mujaahid Jiib Guray, oo ka mid ahaa saraakiisha miinabaarka Puntland, dhowaanna ku shahiiday dagaalka xaqa ee Calmiskaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Cabdifataax Artan. Qurbaha waxaa kaga noolaa Yurub, gaar ahaan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Dalka waxaa anigu imid markii uu bilowday howlgalka Hillaac. Waxaana u imid inaan dalkayga iyo dadkayga aan difaaco.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay. Walla ka media baro salliga nabiga suubanahayna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Waa yahay, intaa kadib waxaynu ka hadlaynaa qodobada ugu muhiimsanaa iyo duqaymo xalay ka dhacay, duqaymo ka dhacay jiidda hore iyo iyada oo lagu halakeeyey nimankii Daacish ugu waaweynaa. Waxaan halkan iyadana aan ka maqnayn Cabdifataax Artan oo nin reer Sweden ah, Swedish ah, oo aan halkan uga hambalyaynayno oo afka hore jiidda dagaalka taagan, afkiisana ku hadlaya. Waayahay, waxaan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn Deeqa Afro, Deeqa Aadan Muuse, oo iyadana jiidda hore taagan. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa halkan. Iskuulkani waxa uu sameeyey wax caadiya maaha.
Idiin yeernay qoladiina warbaahinta. Yoolka iyo hiraalka ka dambeeya inaanu idiin yeernayna waxa ay tahay inaanu maanta bilowno fariin uguba iyo ficil uguba, taasoo ah inaan deeq waxbarasho siino mid ka mid ah mujaahidiintii Puntland ee ku shahiiday dagaalka Calmiskaad, wiiluu dhalay, gaar ahaana curadkiisii looguna yeero Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Bootaan, oo uu dhalay, Allah u naxariistee, mujaahid Jiib Guray, oo ka mid ahaa saraakiisha miinabaarka Puntland, dhowaanna ku shahiiday dagaalka xaqa ee Calmiskaad. Waxaan horta marka koowaad bogaadinayaa
Waa ninkii daroonta gacanta ku qabtay waa dhalay.
Ka dhanka kooxda burcadiimeedka ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Waxaana intii ku geeriyootay ee uu mujaahid Jiib Guray ka mid ahaa Eebbe uga baryaynaa inuu geeyo jannadii Fardowsa.
Amiin.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo ah wiilakan dhinacayga fadhiya, kana mid ah ardayda dhigata dugsiga Alxikme, ahna curadkii Jiib Guray. Intaa waxbarashada ugu hadhay hadda waa form 2, inuu halkan ku dhigto iskuulka free oo aysan jirin wax dambe oo fee ah oo la weydiin doono. Waxaa intaa raacda, Cabdiraxmaan waa curadkii. Wiilasha iyo gabdhaha ka yaryar waxay dhigtaan dugsiga dhexe ee Maxamuud Cusmaan. Haddii ay soo gaaraan secondary-ga, sida waddada Cabdiraxmaan maray bay mari doonaan haddii Eebba idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddayno, haddaanu nahay maamulka dugsiga sare ee Alxikma Garowe, shahiid iyo mujaahid kasta oo ku shahiiday dagaalka xaqa ee Calmiskaad, awlaaddii uu ka tegey iskuulku waa u free. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dugsiyada sare ee Puntland, dugsiyada hoose, jaamacadaha, meel kasta oo ah goob waxbarasho, doorka innagu aynu ku leenahay halgankani waa inaynu soo saarno arday aqoon ku hubaysan. Sidaa awgeed waxaanu farayaa in si gaara loo ogaado dadkii dagaalkaas ku shahiiday, qof walbana doorka uu leeyahay uu ka qaato. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheegno, ma aha qaybtii koowaad ee aan halganka ku darsanayno. Macallimiinta iyo maamulka iskuulka waxay iska ururiyeen dhaqaale.
Waxaa jira guddi taakulada qaabilsan.
Waayahay, iskuulka Alxikma Garoowe aad baan ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay reer Puntland. Iskuulka Alxikma waa in ilgaara lagu eegaa. Wuxuu bilaabay sheeko ugub ah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Allaha u raxmado Jiib Guray, waa ninkan aad arkaysaan. Jiib Guray waa ninkii Allaha u naxariistee ee daroontii Daacishtu soo tuuraysay mid ka mida gacantiisa ku qabtay, waana miinabaaradii ugu khatarsanaa oo joogay buu ahaa gobollada Puntland, laakiin tiisii baa soo dhammaatay, markaan waa dhintay. Iskuulka Alxikma sharaf iyo karaamay leeyihiin, in loogu hambalyeeyay leeyihiin, in magacooda la sheegsheegay leeyihiin. Waa in ay ku daydaan iskuulladu. Meesha maanta dadkii la dirirayay khawaarijta ee Soomaaliya, la dirirayay Al-Shabaab, inta caruurta iyagoo maqan caruurahoodii la barakicinayo, qaarna agoon sidii aynu arkaynay, agoonta iyaga oo waalidkood dhinteen, 11 hooye haysatay, maalmo dhoweyd baynu baahinaynay, oo dhulkii ay ku fadhiday dowladdu ka qaaday. Kan iskuulkan Alxikma taa beddelkeedii sheeko uguba oo bilow Abuu keenay. Iskuullada kale oo ku yaala Puntland dhammaan waxaanu leenahay ku dayda Alxikma. Allaha idinku duwo inaad ku dayataan Alxikma. Iskuullada ugu waaweyn Gaalkacayo, iskuullada ugu waaweyn Qardho, iskuullada ugu waaweyn Boosaaso, iskuullada ugu waaweyn Garoowe, iskuullada ugu waaweyn Carmo, kuwa ugu waaweyn Buurtinle, iskuullo kasta oo ku yaala ilaa iyo gobolladoo dhan ma tirin kara ee ku yaala Puntland oo dhan in free looga dhigo meeshaas ilmaha dugsiga dhexe keliya ma aha waajib saaran dugsiga sare, waa jaamacadaha, waa dugsiyada sare, sababtoo ah saraakiisha halkaa ku dhimatay iyo halkaa ragga askarta oo ku dhimatay ku shahiiday waxa weeye caruur bay ka tageen. Caruurtoodaas dugsi hoosey dhigtaan, dhaxay dhigtaan, saray dhigtaan, jaamacaday dhigtaan. Kulligood Alxikma dariiqa uu maray inay maraan baan rajaynaynaa. Aad baana ugu hambalyaynaa Alxikmo. Iskuulka Alxikma waxa weeye abaal gaara bay kaaga hayn doonaan maadaama aad bilowday reer Puntland. Intaas haddaan halkaa uga gudbo, in yaroo kaftanaan raacinaya oo dhinaca kale ah. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi islaan reer Mudug ah oo fanaanba waxay ka taqaanaa dee khatar ah Axmed Cali Cigaal bay waxay u haysatay wax balaaya ka dhacday oo dee wuu ahaa, laakiin macnaha waxay u haysatay nin Ilaahay xaalkiisa og yahay oo adduunka oo dhanba dee lambar wanka ah iyada agteeda marka la eego, adduunka marka loo eego nin lambar wanka ah bay u haysatay. Say waxay maqashay Michael Jackson, Michael Jackson, Michael Jackson. Maalinkii dambe waxay maqashay Axmed Cali Cigaal baa America tegey. Hoogay baa isu soo baxa bay tiri. Maantuu gurigii baa bay tiri Michael Jackson kii la sheegi jiray. Hadduuba Axmed Cali Cigaal tegey Maraykan, magaciisaa ba'ay. Haatan Daacish magaceedaa ba'ay. Marba haddii Deeqa Aadan Muuse ay taagan tahay oo jihaadka dhinac ka soo gashay, magacoodaa ba'ay. Daacish waa u dhammaatay. Mujaahidadda ila dhegeysta.
Dharka waan ku seexano, ku soo toosno. Weliyow gaalkiga ku dhegan shuba shuba shubaha laga fujiyo gaalka warda caadi oo huray wallahi iyo sheer baa naftiisu huray.
Maasha Allah.
Soomaaliyeed ha igu ceebaynin.
Waxaan ceebayna.
Meeshan waa Deeqo, waa meeshii bay tagtay, goobtii bay joogtaa, waa tan, waa dagaalamaysaa. Waxa weeye naf iyo maalba Deeqo iyada laftigeeda isu dhamay ka tagtay. Qof kaftamaysa ma aha, waa qof Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waxay garab taagan tahay ciidamadeeda, dhinacay ka soo muuqatay. Axyaa Wadani baa la yidhahdaa Deeqa Aadan Muuse, qof qalbi wanaagsan, sharaf badan, karaamo leh, dadka inta taqaan baa garanaysa. Deeqo ciidamadii bay garab taagan tahay. Waa taa dagaalka hadday gashay. Marka anu waxaan leeyahay Daacish maanta gurigeedii ba'ay. Marba haddii Deeqa dagaalka ka qayb gashay, Daacish gurigooda ba'ay. Wax u haray iyo wax kaleeto oo meesha uga haray ma jirto. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa Cabdifataax Artan. Cabdifataax Artan waa kuma? Dadka aan aqoon, Cabdifataax Artan waa nin Swedish weye oo dalka Sweden Sharci ka haysta oo deganaansho ka haysta oo ka haysta, ma garanaysaa, dhalasho ka haysta weeye. Waa nin muwaadin Swedish ah. Haddana saasay tahay, wuxuu ka qayb galay dagaalkii Daacish afka hore. Haddaa Kabtan Ayuub iyo dad lamida arkayseen, haatan waa kan. Horta annaga reer Sweden waana laka bareejeeyey. Kabtan Ayuub waana laka bareejeeyey. Cabdifataax waan reer Göteborg, Hamarkulan buu deganaa. Wakaa haatanna dagaalkii buu safka hore kaga jiraa. Hadalkiisa wax yar ila daawadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Cabdifataax Artan. Qurbaha waxaa kaga noolaa Yurub, gaar ahaan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Dalka waxaa anigu imid markii uu bilowday howlgalka Hillaac. Waxaana u imid inaan dalkayga iyo dadkayga aan difaaco, gaar ahaan kooxahan canaasiirta ee Daacish ee Carabta iyo Itoobiyaanka ee isbahaystay ee dalkeenna uga yimid dibadda aan waddankeenna ka nadiifino. Sidaa darteed ayaa dalka i keentay aniga oo diyaar u ah inaan maaragtay askarteenna kale iyo walaalaheena ee geesiyaasha ah aan buurahan Calmiska jooga aan kula dhinto, aan kula dagaalamo, waxay qabaana aan kula qabo.
Waay, Cabdifataax, waxaa la yidhaahdo waxaa sheegtay inaad Sweden ka timi iyo Göteborg, adoo haystay waxbarasho bilaasha, laga yaabo dhaqaalaha halkan in aad ka hesho mid ka badan inuu kaa soo gelayo. Maxaa sida gaarka ah markaa halkan kugu dheliyey oo dareen gooniya kugu leh?
Waxaa igu dhaliyey Göteborg iyo nolol waa ka jirtaa, nolol qabow baa ka jirtaa, nolol raaxalaa ka jirtaa, nolol qofku intuu doono ku noolaa karo oo kaga maarmi karo. Waxa halkan ka jira baa ka jira, laakiin dee taas mid anigu aan leeyahay ama dalkaygii ah maaha. Nin ila mid oo asaagay ah baa waddankaas dhistay, quruxsaday, ammaan ka dhigtay. Anigana waxaa waajib ugu ah sida ninkaas waddankiisa u quruxsaday, u dhistay, inaan dalkayga u dhisto, u quruxsado, u difaacdo. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada reer Puntland iyo dhalinyarada maaragtay qurbo joogta ah iyo gebi ahaanba dadka reer Puntlanderka inay maaragtay dalkooda ay difaacaan hiil iyo hooba. Ay markii nabadda jirto keliya maaragtay aan loo soo doonan xilalka sida wasiirka, agaasimayaasha xilalka qabow ee dabka lasoo gala oo dalka wax laga difaaco oo dalka maaragtay loo dhinto baan ku
Sidii habboonayd buu sameeyey. Waa kana booshkiisa iyo biyihiisa, buraashadiisa u biyeysan, dagaalkiibuu dhinaca kaga jiraa. Ilaahay guusha ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagoo nabad qaba soo laabto, soona guulaystay. Hadallada ay deeqay waxaa ka mid ah uu ku hadlay ninka Cabdifataax Artan. Wuxuu ku leeyahay dalka annagoo sidana baasaboorro waaweyn iyo intaan isa soo haashaarino inaan xil u soo doonano maaha. Markay sheekadu taagan tahay dalka in loo dhintana, waa inaynu soo garab istaagno dalka inagaa leh. Daaraha cadcad iyo meelahan la joogo oo laga soo qayliyo oo ragga qaarkood eg, dadka daaraa lagu wada jiraa, guryo aadan lahayn baad degan tihiin oo ku wada jirtaan. Kow aniga iga bilow ilaa iyo adiga i daawanaya oo qurba joogta ah, guryo aynan lahayn baan ku jirnaa. Laakiin digaagaddu waxaa la yidhi saxarada waa cuntaa, aftirtirasha isdheer tahay. Kuwo waxaa jira daaraha aysan lahayn ku jiro oo dalkii burburintiisa ka shaqaynaya. 24-ka saac rag baa dhimanaya, jihaad baa lagu jiraa, game bay leeyihiin, game hebel xifaaltan baan ku jiraa, reeraan iska dhicinaya. Waxa uu reer iska dhicinaya ma jire, jeebkiisu ka fekeraya. Waxa uu ka fekerayaa waa jeebkiisa. Xataa lacagta soo gasha oo xataa reer ahaan lagu siiyo ugu tabaruci maayo. Intuu u qaybiyo 100 meelood meel ka mid a xataa uguma tabarucayo ciidamada dagaalamaya. Waa la iska warqabaa, mid laga helayaa ma jiro. Laakiin rag baa waxay rabaan malaayiin inay qaataan oo ku qaataan qaab, ma garanaysaaye, mar maamul sheega, mar hebel sheega, mar reer hebel sheega, mar magac guud sheega oo aan is aqoon, marba wax sheega. Hahay, daaraa lagu wada jiraa, daara aan lalahayn baa lagu jiraa, ninba gaarkiisu u shaqaysanaya. Dadkase waa la kala yaqaan. Cabdifataax Cartan iyo Kabtan Ayuub iyo ragga la midka ah oo meesha jooga iyo Deeqa Aadan Muusada halkaa taagani waa ka duwan yihiin dadka. Ummadda Soomaaliyeed waa in la kala gartaa oo la kala fahmaa dadka. Dadkan horta qurba joogta ahi qaar baaba stresska iskaga baabi'iya xifaaltanka iyo waxa social media ka socda, iyo qaar baaba iskaga baabi'iya. Laakiin muhiimaddu taas maaha, asalku waa tan, waa gaaladaas, waa khawaarijtaas lala dagaalamayo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam uu sheegay oo yidhi haddaan soo gaari lahaa Waxaa jira niman saasa diintu ay uga baxday, sida waranku uu uga dhex baxo oo kale, gamuunku uu uga dhex baxo qofka markii lagu dhufto oo kale uga dhex baxo. Waa nimanaan halkaa diintu u dhaafin. Kuwani waa ka duwan yihiin khawaarijta, kuwaas waaba shabaabka iyo khawaarijtan waa isku jiraan. Kuwani waa murtasiqo, kuwa la yidhaha caloosha shaqaystayaal, kuwa aan diintaba haysan laakiin ku gabanaya oo iska dhigaya inay muslim yihiin oo sarjoog ku kaadshay iyo balaayo oo dhan baa ka buuxda kuwan Daacishta meesha joogta iyo kuwa noocaas oo khawaarijtii ah. Marka u saar khawaarijtii ilaa dadkii kusoo gabadeen, Sheekh Cabdulqaadir Muumin oo kalea ku jira oo la yaqaano, nin diinta aad u yaqaanay ahaa, laakiin khawaarij noqday oo ay halkaa u dhaafi weyday oo ka dhex gudubtay oo kale baa ka mid ah, iyo qaar wada noocaas oo kaleeta ah. Marka waa ku xambaarinaynaa, waxaan leenahay waa khawaarij. Waxaa ba'ayoo hoogay oo isku dhex jira oo belada iyo agagaska ah bay la dagaalamayaan, iyagoo heli kara inay inta subaxdii soo kacaan iska shaqo tagaan, weliba shaqo qabow ka soo shaqaystaan, kadibna gurigooda nabad iyo ma garanaysaa casiiraadkooda iska cabbaan. Qaarkoodna guryahaybay hurdaanoo cayr bay qaataan saa isaga daawan kara, danba aysan ka lahayn, meellana aysan aadin, shaqaba aysan qaban. Laakiin ninka gartay intuu ka tegay halkaa inuu u bareero dhulkii buuraha Calmiskaad, maalinkii oo dhanna hanfi baa duulaya kulayl ah, qorraxda dhagaxa ku dhacaysa baa dib ugu soo laabanaysa. Marka xilliga gabalku uu sii gaabtana, dhaxantii adduunka meel kasta ay jirtay baa isugu imaata. Tan Yurub ka dhacda mid xoogaa ku dhow ku dhow ma aha iyadoo kale, laakiin aad ugu dhow baa ka dhacaysa. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Waxa intaa dheer, nimankaas waxay ku dagaalamayaan hal xabo oo hoobiye ah oo lagu rido, lagu dhex tuuro ragga halkaa jooga ama dadka meesha buuraha dhex taagan, meeshay doonto ahaata. Hal hoobiye ah oo lagu dhufto baa waxay dili kartaa 100 nin. Sababta ma garanaysaan? Waa meel dhagaxa, firirka dhagaxa iyo waxaa dilaya xabadda laftigeeda. Waa meel aan innaba sahal ahayn. Nimankan dagaalamaya oo bareeray, mujaahidiinta meeshaa ka dagaalamaya ee ah ciidamada soo majeestayaasha Puntland ee xaqudirirka ahi, waxay u bareereen niman buura dhakadood ka soo tooganaya oo iyagoo arka weliba hoobiya soo tuuri kara inay toga u dhex raacaan oo aysan waxa u waabayeelin. Waxaasna waxaa laga helaa nin dalkiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladdiisa ku weyn tahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay guushanna siiyo oo aanu guulaysanno oo dowladda Puntland ay safayso Calmiskaad inta ka baxday. Ilaahay idankii maalmo kooban kuwaasi waa qurquro 70 iyo 70 iyo 71 meel jooga weeye baaba la yidhi. Sideedaba waaba 120 baa la yidhi iyagoo dhammi, mise 140 wax aan ka badnayn, himaaqa 210 wax lagu sheegay. Gebigeedaba shabaabka halkaa ku jira oo kala cararayba in inta ku hartay hal mar nab lasoo siiyo oo la yidhahda Puntland nadiif weeye. Kadibna khubradii buuraha ka dagaalantay ay ka afjaraan Soomaaliya inteeda kale baan Ilahay ka rajaynaya. Intaasoo kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.